Waalidiinta iyo anigoo ku hadlaya magaca ururka doorashooyinka Puntland, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan la qabaa tayadaan dambaytiisanayaa, tayadaa dhigaalka ku fiicane, dhiirigelinta loo sameynayo ardayda tan caawa qalin jebinaysa. Dadkii iga horreeyey oo dhammaantood cabiray dareenkooda ku saabsan ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, faa'iidada ay qofka u leedahay, faa'iidada ay deegaanka u leedahay iyo faa'iidada ay dalka u leedahayba. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna innamaa yatadakaru ulul albaab." Miyay siban yihiin? Maba sinne dad aqoon leh iyo dad aan aqoon lahayn. Intaana waxaa garan kara uun kuwa ulul albaabka ah. Aayaddaasaa waxay isku fuuqsanaysaa waxaynu caawa dhan akhrino oo ka sheegno waxbarashada iyo faa'iidooyinkeeda. Waxaynu ognahay dunidan aan joogno inay qaybo u qaybsan tahay dalal hormaray iyo kuwo dib u dhacay. Waxa dalkaa kale hormariyey, qaybna dib u dhigay, waa heerka waxbarashadu meeshay hadba u joogto. Waxaa aada u badan marka maanta aan joogno in dadka soo qalinjabiya ay badan yihiin, dadka jaamacadaha soo dhammaysta ay badan yihiin, heerar kala duwan ee jaamacadaha ilaa PhD dadka qaybtood ay soo qaateen. Waan u hambalyaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogga saaro oo ogaano shahaadada quruxda badan ee aad soo qaadatay haddaanay naftaada iyo degaankaaga iyo dalkaaga waxba ka bedelin, adigana wakhti baa kaa lumay, ummadda kalena wakhti baa ka lumisay. Tusaalaan soo qaadanayaa, sidaan u idhaahdo waa sidii laygu sheegay. Haddaan wax khaldo, anu ma khaldin. Waxaa la yidhi askar ciidan baa la diray wakhtigii dowladdii dhexe, Ruushkaa loo diray. Waan ku faraxsanaa Morgan fadhiin oo iska sixi lahaa luqadda Ruushka iga sixi lahaa. Markii waxbarashadii ay soo dhammaysteen baa saraakiishii la soo wareegeysay ayaa waddanka Ruushka tegay, gobolkii waxbarashada lagu soo qaadanayay. Ragga waxaa ka mid ahaa rag bright ah oo wax soo bartay oo wanaagsan iyo rag meesha iska tegay oo soo noqday. Muhiimadda loo dirayna waxay ahayd inay wax soo bedelaan. Marka ninkii warbixinta bixinaya baa wuxuu yidhi kelimad macnaheedu ahayd "Как поехал, уехал, хорош было." Kani siduu kusoo galay buu kaga baxay. Inaan sidaa noqono ma rabno. Marka waxaan rabnaa dadkii wax soo bartay ama wakhtiga geliyey ama online-ka wax ku bartay ama localka wax ku bartay inay horta bal naftooda wax ka bedelaan, dhaqankii waxbarashada ay la yimaadaan. Ceeb sow ma aha arday waxbartay oo PhD sita inuu fadhi ku dirir fadhiyo oo maskaxdiisa wixii ku jira bannaanka usoo saari waayo? Soo ceeb ma aha? Ceeb sow ma aha inuu weli dawar leeyahay "Yaa shaqay geeya"? Soo ceeb ma aha inuu weli leeyahay "Xaggee wax ka waasteynaa"? Soo ceeb ma aha inuu fake news dhegaysanayo? Soo ceeb ma aha in aanu marnaba fursad abuuri karin? Soo ceeb maaha? Ceeb bayna ku tahay marka haddaynu waktina gelin waxbarashadii, wixii soo baxayna ay yaraadaan. Ceeb bayna ku tahay. Intaas waa wacyi guud, waayo waxaan ku garanayaa arrinkaas Nebiyullaahi Yuusuf, qofkii u horreeyey ee adduunkan shahaadadiisa dhiibta ee qof u dhiiba shaqadoon ah wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yuusuf. Intaan garanayo, waa laga yaabaa inaan in iga maqan ay jirto. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Nabiyullahi Yuusuf shahaadadiisa waxaa ku qornayd "Innii xafiidun caliim." Labadaasuu arrintiisu ahayd. Markaan soo koobno, inuu ahaa inuu cilmina lahaa, ammaanana lahaa. Waxaad ogaataa aqoontu haddaanay ammaano ku barin, aqoontu haddaanay si dhiible waxaad ka shaqaynaysa aanu aqoon, waxba kuma ay tarin. Waayo Hadraawi hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaanta geed." Haddaad 3 sano wax soo baratay ama 4 sano, laakiin weli aad taagan tahay xaggee wax ka dhacnaa iyo xaggee wax ka khaldaa, dee waxbarashadaadii waxba ma faa'iideyn. Waxaa layna ka rabaa inaan iska ilaalino taas. Qoladiina qalin jabinaysana, sumcaddii waddanka Bangaladesh iyo jaamacaddaa ka soo baxdeen Iyo sumcaddii Soomaali oo dhan baa sidaan. Waxaa la rabaa in aad noqotaan dad sumcadda ilaasha. Intaa haddaan ka soo gudbo oo dardaaranka ah, waxaan brief idinka siinayaa waxay u taagan tahay hay-adda doorashooyinka kumeelgaarka Puntland. Waxaa laga yaabaa in badanoo dhallinyarada inay ku mashquulsaneed waayahan dambe inay qalinjabintaa diyaariso, buuggooda difaacanayeen. Marka way u baahan yihiin update mar kastaba in la siiyo. Hay-addaasi waa hay dan guud loo asaasay. Hay-addaasi waa hay dan guud loo asaasay oo leh mas-uuliyad maamul, mid maaliyadeed iyo midka go-aan gaadhis arrimahan loo idmaday. Warkaas soo ma cadda? Waa hay-ad dan guud loo asaasay, waxay leedahay madax bannaani maamul, mid maaliyadeed iyo mid go-aanka gaadhis arrimaha loo idmaday. Waa mid ka mid a qodobada waan summary garaynaya. Waa hay-adda Puntland u qaabilsan qabashada doorashooyinka golaha deegaanka. Allahu akbar! Ayaduna way caddahay hawshaa loo diray inay hawshoodii tahay. Waa hay-adda qaabilsan dalka inay gaadhsiiso nidaamka xisbiyada badan, oo dalku xisbiya yeesho, saddex xisbi qaran yeesho. Waxaan markaa odhan lahaa dhallinyarada faraha badan, fursadda ugu muhiimsan ee aad dalka ku hoggaamin kartaan oo aad aqoontiina ku soo bandhigi kartaan waa inaad ururada sagaalkaa ku kala biirtaan, waa inaad saddex xisbi qaran ee soo baxa ka mid noqotaan, waa inaad caqliyadiinnii iyo aqoontiinnii dalka ku hoggaamisaan, waa inaad hoggaanka dalka saa ku gaadhaan. Oday idin kaxeeya, nabadoon idin kaxeeya, wasiir meel jooga oo aad tirahdaan nafta u keentaan, halkaa rabtaan ku gaadhi maysaan. Gacmihiinna waxaad kaga dhari kartaan biyaha markaad ururadaa sagaalkaa ku kala biirtaan, saddexda xisbi qaran ee soo baxana mid ka mida noqotaan, hoggaanka saa aad ku qabataan, wixii aad higsanayseen iyo visionkiinniina aadna gaadhsiisaan. Fursaddii noocaa lagu gaadhi lahaana maanta guddiga doorashooyinka Puntland ayaa gacanta ku haya. Kala shaqeeya, gacmaha isqabsada. Gobollada diiwaangelintu ka dhici doonto 5ta bisha Januaryna, nin kastoo u dhasho gobolkaagii tag, isna diiwaangeli. Degaankaagii aad ka timi oo laga yaabaa inaanu wax badan oo caasimadda yaalla aanay oolin, waxaad ku geyn kartaa waxa caasimadda yaalla adoo isa soo diiwaangeliya, adoo nin wanaagsan soo doorta, adoo halka jooga. Degaankaagu ha qabeeli maayo. Orod aad degmadaadii, isa soo diiwaangeli 5ta bisha. Bari aad, Karkaar aad, Gardafuul aad. Gobollada dhimanna saas oo kale, gobol kasta in loo aadaa la doonaya. Waxaynu diyaar u nahay kacaanka doorashooyinka inaanu garbaha qabanno, inaan la shaqayno, inaan gaadhsiino meeshaan rabnay. Fursadda kowaad cidda ka faa'iidaysanaysaana waa dhallinyarada waxbaratay. Waxaynu nasinaynaa oo cimaamadooda ku boqraynaa oo halkooda ku ixtiraamaynaa odayaashii la dhibi jiray. Waxaa dalku ku guulaysan doonaa qalin, insha Allahu tacaala. Qalinkana idinka wax u soo bartay. Nin walooba degmadaadii biyo macaan u raadi, amni u raadi, caafimaad u raadi, dhul cagaaran u raadi, waxbarasho u raadi, adigoo dhex maraya doorashooyinkana ka faa'iidaysatid. Waa faa'iidada ugu yar aan ka gaadhi karro. Ninbaa waxaa laga sheegay mar haddaan nin kastoo qar dheer karo, nin kastoo qabiiliya, mar haddaan qarrixi karo, qurux maxaan ku falayaa? Nin kasta oo isle maanta reerkaaga meel heblo waa lagaga badan yahay, doorashada tan buu ku ciilbixi karaa. Waa laga bixi doonaa magacyadii quruxda badnaa, waxaa loo bixi doonaa aqoontaa loo bixi doonaa. Aqoontaadu meeshay ku geyso ayaad adiguna fadhiisan doontaa. Waxaan odhan lahaa marka ha loo dhaqaaqo in laisdiiwaan geliyo, in loo diyaar garoobo. Dacaayaadka raqiiska ah iyo cid kastoo isla geedi socodka ishortaag dhinacaan uga soo wada jeedsano, isagan aan qancinno, kuna qancinno faa'iidada naftiisa ugu jirta. Hadduu mar hore darkaysa soo istaagana inuu ku ceshado wuxuu diidayaa ma jirtee, qorshaha la yimaado. Hadduu rabo inuu hadda soo galana, waa soo dhawaynaynaa, nagala shaqey aan raahno. Laakiin arrinkaa aan u jeensannay oo ah dalka in doorasha ka dhacdo, golayaal degaan inaan dhisno, in sidaa xukunkeennu u daadego, aynu ka wada shaqayno.